Guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ee Somaliland, Mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, oo uu weheliyo taliya ku-xigeenka laanta socdaalka ee Somaliland, waxa ay si wada jira uga hadleen dhalinyaro tahriibayaal ah, kuwaas oo lagu soo qabqabtay xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo dalka Jabuuti. Dhalinyaradaasi iyo gaadiidkii waday ayaa lagu soo bandhigay taliska socdaalka. Taliya ku-xigeenka laanta socdaalka ee Somaliland oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay waxa uu faahfaahin ka bixiyey qaabkii loo soo qabqabtay dhalinyaradaasi.
Halkan problemka aanu ku haynaa waxa weeyaan tahriibta oona dhibtay, oo si aa u ogtihiin bala la socotaan meel kasta saa u yaacayso dalka. Ilmahaasi markuu halkaa tago isagoo hooyadiina aanay waxba u hayn ama aabihii shaqalaa yahay, in halkaa inta la kaxaysto berita la yidhaha 20,000 bix oo dollar, ma heli karo. Hooyadaasina ma heli karta, aabahaasina ma heli karo. Waxay ku kalibisaa guriga hantida xitaa u leeyahy inuu iibiyo ilmihiisii oo la dilayo. Xagga xeebta way maraan, xagga Boorama way maraan, qoloba meel bay martaa, way isqayqaybiyaan si tuuga ah oo ay kontaroolada iyo waxaa ka cararayaanna way ku baxaan oo aad u active oo aan la dareemi karin.
Geestiisana guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga ee barakacayaasha qaranku waxa uu bulshada fariin ugu diray in si wada jira looga hortago tahriibka dhalinyarada oo marka ay dalka ka baxaan ay soo gaadhaan dhibaatooyin kala duwan.
Tahriibayaasha waanu ka wada shaqaynaa, qaxoontiga waanu ka wada shaqaynaa, wada shaqayn fiican way noo dhexaysaa. Halka saaka waxaa jooga 14 dhalinyaro ah oad arkaysiin oo laga soo qaaday Looyacaddo iyagoo ka tallaabaya. Halkanaa la keenay, halkanay saaka joogaan, baadhis baa ku socota. Waxaanu doonaynaa in la ogaado shabakadan isku xidhan ciddii waday. Markii hore waxaa naloo sheegay inay tarigareeyeen Hargeysa inta lagu ururiyey in laga qaado, way suuroobi weyday, Booramaa la geeyey, halkaas baa laga qaaday. Dhowr wadaa jira oo furan oo malaa'imka waxaa ugu adag oo soo xidhmaysa waddadii meesha la yidhaho Wajaale, laakiin waddooyin kaloo fara badan baa jira, qaar aynan hore ogeyn baa jira. Xogo badan baanu doonaynaa dadkan inaanu ka ogaano cidda waday iyo cidda ururisa iyo shabakadan isku xidhan gacantooda ay ku jiraan. Marka waa hawl aad u adigu la doonaya qaranku inuu isugu tago, dhalinyarada la wacyigeliyo, dadkan shabakadahan isku xidhana ganacsatada ah ee dadka dhiigooda ka ganacsanaya in sidii wax looga qaban lahaa, ama marka lasoo qabto sidii dee loo xanuujin lahaa ee waxaan looga saari lahaa ee xididada loogu siibi lahaa ayaanu doonaynaa in laga wada howlgalo haddii Ilahay ka dhigo, insha Allah.